MB share gareeya. Waa yaabana hal mar leebo. I don't know what's wrong. War soo dhawaada nimayow, telefoon qaribana meesha ii yaalay. Kombyuutar qaribananba caawa ka soo gala ceeda xaa qaldan. Ha aaminina, waa kusii soconaynaa. Ha aaminina, ha aaminina kuwa senatarada idiin ah, kuwa xildhibaanada idiin ah ee Muqdisho idinka jooga. Tuka cambaar laga soo qaada. Horaan uga sii soconaynaa barnaamijkeena, uma joojin doono. Koleyta wuu go-ay. Ha aaminina, tuka cambaar laka soo qaada. Ha aaminina, waxba ha ku darsanina. Inay idinka dhinteen oo kaleeto, inay idinka dhinteen oo kaleeto kasoo qaada. Xildhibaanada Muqdisho idinka joogo inay idinka dhinteen kasoo qaada. Muqdisho maxaa la waxaa kaloo idinka jooga senatarada idinka jooga, waxba ha ku darsanina. Yo idin soo dhexgelin, yo waxba idinku darsanin. Ma fahanteen? Yayna idin soo dhexgelin, yayna wax idinku darsanin. Ha idinka saqiiraan. Ammaanka ammaan ku dhalay waddankiina yayna imaan. Maxay tahay muhiimadda caawa dadka aan uga digayo? Maxay tahay? Maxay tahay caawa muhiimadda waddanka aan dadka uga digayo? Maxay tahay? Horta ma la maqlaa qaraawo? Waxaan rabaa caawa halkan inaan jawaab waafiya uga diro gabadha annaga baarlamaanka inagu matasha ee la yidhaahdo Ubax Tahliil. Ubax Tahliil waa qof noocee ah? Haddaba Ubax Tahliil waa qof noocee ah? Ubax Tahliil dad badan oo la maray way jiraan, dad badan oo la maray way jiraan. Haba ugu darnaatee gabadha leeya Ubax Tahliil. Ma rabo inaan u gafo, ma rabo inaan personalitygeeda ku xadgudbo, laakiin waxa ay ku hadlayso iyo waxa meelaha ay la taagan tahay, war baarlamaanka idinka soo jira dhankan iyo Muqdisho waa Ubax Tahliil oo kale. Annaga midaasaana laga maray, inta la mara annagana lagu soo maray. Annaga Ubax Tahliil inta la maray, dad la maray soo ma jiraan? Dad la mara soo ma jiraan? Annaga inta gabadhaasna laga maray oo ay waalatay, annagana lagu soo qofkaasa waxaasaa laigu soo fala. Ma maqli jirta? Qofkaas waa laigu soo falay. Hadda annaga waana lagu soo fala naagtaas. Ma fahanteen? Waa qof dhimatay, dhimatay, dhimatay. Nacamlayn intay waxeeda dhaafeen oo edabdaro dhaaftay ee waxay keentay inay tiraahdo: "Aniga qof iga daba hadli kara ma leh, aniga qof iga daba yeeli kara ma leh." Intay kibirtay oo kibirtay oo kibirtay oo kaadi naclowday bay waxay taagan tahay: "Yaa qof aniga yaa aniga iga daba hadli kara?" Ii raalli ahaada, waxbaa meel ku waxaysanayaa. Waxay taagan tahay. Aad iyo aad aa umahadsanta Cabdikaafi Gooni, walaalkay, soo dhawow. Waxay taagan tahay: "Qof iga daba hadli kara ma leh." Waxay taagan tahay qof aniga bahalka. Waxay tiri: "Aniga waxaan ka soo jeedaa, waxaan ahay Ubax Tahliil." Haddaba Ubax Tahliil haddaba waxay taagan tahay: "Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka aan kasoo jeedo, anaa u taliya." Now who the hell are you? Annaga xildhibaanaan leenahay, madax baan leenahay, ahlu sharaf baan leenahay. Ma noo talisid annaga? Naayaahe, cajiinkaaga gurigaaga ku qaso. Annaga qaladka aan samayno oo ugu weyn waa inaan adiga kusoo dooranay. Qaladka ugu weyn oo aan samaynay waa inaan adiga xildhibaanad kaa dhignay. Shame on you. Maaha inaad tirahda anaa matala cidda aniga aan ka dhashay, igama daba hadli karaan, anaa matala, anaa ka dhaca, dhiidhaa dhiidhaa dhiidhaa. Shame on you, shame on you. Ma matashid, cidaa matashid ma leh, cid maxaa la yirahdaa kusoo dooranaysa ma leh. Waxaa xaarka u qasanaysid adeertaana. Aad iyo aad waa kuu taagan walaalkay Macaan Axmed, soo dhawow, sharafaa leedahay ina aabbo. Waxaad xaarka u qalanaysidna waad og tahay, waa og tahay.
Neef gowracan geeda kama waabto. Sharafay, waxaad u weelanayso hadba geedaha iskugu jafaysid. War maxay tahay? Connection fail uu ileeyahay, maxay tahay? Wiil baan rabay inaan soo qabto. Connection fail buu ileeyahay. War yaa alya rasuul ya khaande. Wiil baan rabay inaan soo qabto, waa iisoo qabsoomi la'yahay. Waxaan rabay inaan idin idhaahdo. Ubaxay, cidaa matashid ma leh. Soomaali waxay ku maamaahdaa. Ubaxay, maxaa la yidhaahdaa, cidaa matashid ma leh, cid aad u talisid ma leh, cid aan kaa daba hadli karin oo aad sheeganaysid baaba ilaa hadda cajiib ila ah. Waxaaba ilaa hadda cajiib ila ah cidda aad sheeganayso oo leedahay, maxaa la yidhaha, igama daba hadli karaan iyo igama daba sheekeyn karaan iyo igama daba warrami karaan cidda aad leedahay. Waxaa hadda wax u qasaysidna waa lagu fahansan yahay. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku karaameeyo. Ilmahaagi shaqo waa siisatay, shaqo waa geysatid, waa geysatay, waa danaysatay. Maxaa la yidhaahdaa, intaas ka badanna dad uma baahnid. Waxaa u baahan tahay male, tol uma baahnid. Kolay taba saa u hadashay, naag tol u baahan ma tihid. Naag tol u baahan ma tihid. Ubaxaysaad u hadashay. Ubaxay, intaad meel soo istaagtay baa culummo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, intaad meel soo istaagtaa tiri, aniga wax iga daba hadli kara ma jiraan, aniga qoys baan ka dhashay, qoyskaygana igama daba hadli karaan, aniga cid wax iga daba dhihi karta male. Inta lagaa daba hadlo aad dabadan haraati lagaa gelina. Inta lagaa daba hadlo aad dabadan haraati lagaa gelina. Uma dhaqmin sida ehlu sharaf, uma dhaqmin naag magaca duriyadda sheegata, uma dhaqmin naag sharfan sideedii, uma dhaqmin naag berri tol dan iyo heelo kale. Tolna ma soo raadsatid. Maxaa la yidhaha, dadka aa matasho annagaa ka mid a, annaga kula hadlaynaa ka mid a dadkaa matasho. Maxaa nagu matashaa? Maxaad noo sheegtaa? Gabdhaha aa ka dhalatay iyo tolka aa ka dhalatay intaa meel iskugu keentay, weligaa ma ka hadashay? Weligaa ma la hadashay? Weligaa ma la shirtay? Haddaa Xaaf iyo dowladdiisa aad qalalaaso ku waday oo lagaaga aamusay, maanta hadalkaa ku hadasha lagaaga aamusi maayo. Shame on you. Maradiyaa kaaga dhacda hadalka aa ku hadashay. Na ummadda Ilaahay waa ku jiraan nacamleeyayaasha Farmaajo, waa buuxaan, waa aamusan yihiin oo danaheeda ay haystaane. Maxaa inta gabasaar cagaara soo qaadatid inaa inta meesha soo istaagto gulwadeyn la soo istaagto kugu qasbanayaahe? Maxaa kugu qasbay? Maxaad ku keentay inaad inta meel soo istaagtay aad tiraahdid, aniga dadkaan matalo, aniga dadkaan ka dhashay, igama daba hadli? Dadaa nagu matala meesha, naguma matashid. Nacala qabtaana tahay, wasaqad baana tahay, wax dhimatayaana tahay. Inaan ku caayo ma rabin, inaan ku caayo ma rabin, inaan kugu xadgudbo ma rabin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ubax Tahliiley, go'aanka maanta lax gowracangeeda kama waabato. Sii share garee, Qadar Qoto Qoto, sii share garee barnaamijka. Lax gowracangeeda kama waabato. Ubax Tahliiley, lax gowracan baa tahay. I can feel you, honey. I can feel you. Waa ku dareemi karaa. Lax gowracan geeda kama waabato. Waad og tahay meesha aad ku socoto iyo go'aanka ay kaa gaareen dadka aad ka dhalatay. Dadka aad ka dhalatay go'aanka ay kaa gaareen iyo meesha aad ku socotaad og tahay. Waxaad isla waalayso ood la gariirayso oo intaa meesha soo istaagto gabasaarka u dhiganayso oo sariirta waxa lagugu soo sheega aa meesha la soo istaagayso. Ha ku ekaado, ha ku ekaato gariirkaaga iyo isgilgilkaaga sariirtaada korkeeda ha kuugu ekaato. Isgilgilka iyo sariirta waxa lagugu soo sheegay, Ubax Taaliil, sariirtaada korkeeda ha kuugu ekaato. Ubaxay, waa danaysatay, go'aankaaga waa gaartay, howlahaaga waa qabsatay. Walaalay, sariirtaada korkeeda ha kuugu ekaato. Ina Qorshel wuxuu dhegta kuugu sheego daaqadda u sheeg, daaqadda wax kaloo u sheegta daa weysid, daaqadda u sheeg. Laakiin inta meel la soo istaagtid, dadaan ku matala aryaa, dadaan matala aryaa, dadaa iga daba hadlaa, aryaa yaa ay sheegi kara, aryaa yaa iga hadli kara, aryaa yaa ka dhici kara, ma la soo istaagaysid, mana kaa aqbalayno, ma kaa aqbalayno. Waan diidnay, waan diidnay, kaamana aqbali doono, kaamana aqbalayno. Naga xishoo, ha soo istaagin meel dambe oo ha ka hadlin ee naga xishoo.
Walaalay macaanay, naga xisho. Allaan kugu dhaariye, naga xisho. Ma rabno inaan ku cayno, ma rabno inaan kugu xadgudubno, ma rabno inaan kugu saqajaanno. Naga xisho. Ma rabno inaan kugu xadgudubno, caydaada ma rabno, ma rabno, maxaa la yidhahdaa, faamilkaaga inaan afaarihiisa galno. Gabadha abtiga u ah wax u reebku Jamaal waa ku salaam. Wax loo reebaayo, war waxay noo reebato male. Dharkay nagala baxda, dharkaa lagala baxee, dharkay nagala baxday. War waxaan ku yidhi dharkay nagala baxday intay meel soo istaagtay. Eedda macaan, barnaamij toosoo Ubax Tahliila uga hadlaayaan ku jiraa, ma ku soo qabtaa? Ma ka hadlaysaa sameecadda aan fure?
Haa, kan kale iga soo qabo, mid kan kale iga soo qaban.
May, kan naftirkiisa lagaa maqlaa, lagaa maqlaa. Shacabka maxaa leedahay, eedda Ubax, maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Horta ma maqashaan, ma maqashaan? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ma maqashaan Faa'iso? War ma maqashaan? Faa'iso ma maqashaan, walaalayaal? Ma maqashaan Faa'iso codkeeda? Haa iisoo qora, please, haa iisoo qora. Ku soco, ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum qaalied, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waan idin salaamay. Horta Ubax Tahliil waxa weeyaan xildhibaanad weeye, sharci lagu soo doortay, state ahaana laga soo doortay, laakiin wixii qalada waa qalad, wixii saxana waa sax. Qofku markuu waala yahayna dadkiisaa qabta.
Sax.
Lamber 1 horta.
Waa waxa iga qaylisiinaya caawa meesha usoo fariista.
Aad iyo aad. Lamber 1 horta waxa weeyaan Ubax Tahliil in ay beel dhan tiraahdo anigaa matala waxay ugu tahay ceeb, ayadeena ceeb ku tahay. Annagu haddii waxna matalaya, nin baa na matalaya, nabadoonnaan leenahay, nabadoonno hoosaan leenahay, nabadoon guud baan leenahay, ragna matalo oo magac ahaan noo matala ayaa meesha ka buuxa. Lambar 2, waxay tiri Ubax Tahliil dowladdan fiican ha naga jajabinina. Ubaxay, waddankana waad joogtaa, qof indhexirana ma tihid, waxna waa la socotaa. Intaan Soomaalida kaleba la gaarinba, annagu state ahaan, Galmudug ahaan, waxay dowladdan federaalka noo qabatay baan kuu sheegayaa. Intaan meel ku qoratid ood bog soo qaadatid, inay wax fiican noo qabatay iyo inay wuxuu noo qabatay adigu markaas noo sheeg.
Sax.
Lamber 1 horta sanataradeena waxay ku weerareen guriga oo dowladda federaalka noogu jira.
Sax.
Lamber 2, xildhibaanadeena maxay ahayd tahay hoteelka, maxaa la yidhahdaa, hotel ugu soo dhaceen oo ku laayeen.
Sax.
Lamber 3, nimankeenii waxgalka ahaa ee siyaasadda kasoo shaqeeyay sida Inaa Cabdishakuur oo kale iyo ciidankiisii inta la dilay baa la duugay.
Sax.
Lamber 4, sooba dadkii ku dhintay 100% waxay ahayd dadka soo jeeda reer Galmudug State.
Sax.
Midda ugu sii dara waxay tahay inta lacag la bixiyey ayaa statekeenii dhisnaa ee aan dhaqaalaheena ku dhisanay oo maxay ahayd taayay ummadda Soomaaliyeed oo stateyadaas stateka nala degta aan dhirin war wax nagu darsada, waxna keensana, intaan gobonimo samaynay oo dhaqaalaheena iyo dhiiggeena ku murxinay ayay lacag inta direen bay, maxaa la yidhahdaa, isku direen dowlad goboleedkeena dib iskugu direen.
Sax.
Ninkii aad ogeyd Ubax Tahliilayo dhibka aan kasoo marnay, aragga xumaaya, rafaadsanaayo ina Carabey oo aad ogeyd maanta uu Galmudug State imaanahayay, suunka xataa lagu xirto uma xirnayne, baati habar kasoo gooday baa suun u ahaa.
Sax.
Ayaan intaan gobonnimo intaan ka qabnanina wax nagu darsadaa xumaanna la xumaynayo ayaa la yidhi waa kaasaha ninkaas madaxweyne ku-xigeen nooga dhiga haddaad gobolkii waa idinla degnaayo.
Sax.
Kaan ogaayo dhibkaa ornaa kasoo marnay oo dhaqaale nala kugu darin, nala kugu darinin ayaan maxay ahayd taye dib asagii loo soo diray ina Gacal Casir oo la haysto, dhulkiisii la haysto oo maamulkiisii yacni meeshuu deegaan ahaan kasoo jeeday isagana la haysto, oo hal askari ugu daran baa inta dhaqaale lasoo siiyay asagana dib la igugu soo diray.
Sax.
Okay, maxaa kaloo la keenay? Dad kale oon dhaqaaqayn oon soconayn oo iimaanka Alla ka qaaday oo meel kasta wax iimaanka Alla ka qaaday way joogaan, inta lacag la siiyaa deegaankeena la rabay in lagu baabi'iyo.
Sax.
Dowladda federaalka haddaba annaga intaasay noo samaysay.
Shaqo fiican bay noo qabatay.
Layso dadkeena, inay layso xabashiina annaga noo adeegsato, gunguni dhashay iyo inta cuqdad qabtoo dhan oo xumaanteena qabta inay maxay tahay noo adeegsatay, in maxay tahay ay nagu laayaan.
Sax.
Marka dowladdu Adigase waxaan la yaabanahay kelmadaasi hadday kasoo yeeri lahayd wasiiradda alalaaska Ubax Tahliiley, lama yaabeen, laakiin adiga baahiyo kuma hayso. Tahliil Warsamoo taajir.
Wasiiradda alalaaska haddaan noogu soo celiso oo noo tafatirtid, waa tuma wasiiradda alalaaska?
Wasiiradda alalaasku waa Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriye waa naag rafaad soo martay oo jaariyad soo ahayd oo Jowhar oo dhan ka shaqayn jirtay. Erayadaas hadday tiraahdo,
Khadiijo Baraanburtay waa u qabi lahayd.
Waa naa dareemi lahayo, waa naag jaariyadnimo inta soo bilowday, cidiyihii soo murxeen, kursi ay lahayn lagu fariisiyey. Waxaasoo kale hadday tiraahdo, anigu wasiiradda alalaaska lama yaabin. Laakiin Ubax Tahliiley, nimankan madaxda hadda aad u haysato, aad adigu madaxda u haysato, dhaqaale ahaana adaa ka dhaqaalo badan, magacna adaa ka fiican oo adeerkay Tahliil Warsame, Allaha u naxariisto, taajir oo multi milyaneer aha ku dhalay. Weligaa meel baahan ma aada arkinin, weligaa dhibaato ma aada arkin. Hankaagu marka sees kuu siiya dowlad hal xaafad ku xiran oo Raas Casayr to Raas Kambooni laga soo nacay oo ummadii Ilaahay oo dhan maxaarta soo nacday, inaad annaga inta xildhibaanad kaa dhiganay aad afkeeni naga matashid oo aad been naga sheegtid oo aad tidhahdid ree Galmudug State oo dhan iyo waxa la joogaa waa idin taageersan yihiin.
Igamana daba hadli karaan.
Haddaba anaa reer Galmudug State gabar u dhalatay ah, deegaankayga jecel, dadkayga jecel, madaxdayda jecel. Dowladda federaalka ee annaga kama shaqaysa bataatanba. Waxa Galmudug la yidhahdo oo ay ka shaqaysahay kuma jirto. Anaa kuu sheegay, mucaarad baa nahay. Reasonka aan ku nahayna mucaaradna maaha anaguna dowladda diidanahay, ma ahan inaan nahay dad dowladda neceb, laakiin dowlad adiga kuu socoto oo kuu xaydxaydan oo nacaybkaaga iyo xumaantaada iyo baaba'aaga maxay la yidhahda ujeeda jiritaankeenna anaguna uma jeedno, mana jirayso, mana jiri sii doonta haddii Ilaahay idmo. Marka adiguna adigoo teeda labaad sead ku keentay, adigoo gabar Habar Gidira oo gubeerna Sacad Siciid ah oo aad taqaanid gubeernada dhaqankeeda, aad taqaanid oo soo jireen soo jireen, annaga madaxii noo talin jirto, odayaal noo talin jireen oo nabadoon guud lahayn, inaa inta meel soo istaagta aad tirahda reer dhan baan matala, lagana daba hadli karo. Haddaba waxaan aaminsanahay dowladdan sideeda bannaan madaxweynahaaba dhumo, dariiqa haddii loo diro isagaaba dhumaba, wixii naan kaloo taageersana sidiisoo kale aad dhumaysaan. Laakiin qabiil ma matali kartid. Odayaal baan leenahay, nabadoonnaan leenahay. Yees, hal mid baan kugu raacsan oo gabar baa tahay bannaan degtay oo lala hadli karin oo reasonka loola hadli karin waxay tahay waa nimankeena wayna xushmeeyaan, odayaasheenna wayna xushmeeyaan, wiilasheenna wayna xushmeeyaan, laakiin macnaheedu maahan daysan intaa iska noqotid oo meel istaagtid waxaan awoogaana ku hadli jirin, dadaana ku hadli jirin, adeerkaana ku hadli jirin inaad shir la timaado. Marka Ubaxay, waad qaldan tahay, dowladdaana annaga naga gadi maysid. Midna anigu waxaan kaga sii digayaa reer Galmudug. Waxaan leeyahay reer Galmudug oo isteedyada kale anigu kama soo jeedo, waxba igama gelinin, nabadoodaan rabaa inay bulaalaan baan rabaa. Isteedyada kale inaan saa anigu u noolaado u noolaadaan baan rabaa, nabad baan la rajeynaya. Laakiin maanta kadib waxaad ka fiirsataan gabar la qabo, annagoo dhan naagtii la qabo oo reer kale la qabo bataatanba horta inaan wax lagu darinba, because laguma xisaabtami karo. Hadda habar kaloo iyadana qal weyn baa meesha soo fadhiisatoo leh nimanka mucaaradkaabaa waxay ii sheegeen yaa maxay ahayd tahay haddii 10,000-aa naga dhimanayse, Ninaa naga dhimanayse.
Maya. 1000 wiilaa naga dhimanaysa tiri, 1000 wiil.
1000 wiilaa naga dhimanayse, maadaama Qeyrii Farmaajo diriri waayeen aan bahalkii maxay ahayd tahay magaciisana ma rabi inaan sheegay. War habartu markay yaraanta beenley ku ahaan jirta, weynankana beenley bay ku noqotaa. Kelmadahaasi kelma aan sax ahayn oo been ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo dareemi karta. Marka islaamahan la qabo oo xaafadaha kale ka sheekeynaya
Sariirta waxa loogu soo sheegay la imaanaya baarlamaanka dhexdiisa iyo golaha meelaha lasoo istaagaya.
Wararkan inay meelahan la soo istaagaan bataatanba waa qalad weeye. Marka waxaad iska ilaalisaan guurkan. Annagu in layswada guursado waxaan wax ka qaban karna ma aha. Nin guurku waa calaf, Ilaahay ha isku bulaala labadii is aroosta, laakiin gabar xaafad kale u raran bataatanba inaan horta xildhibaanba laga dhiginba. Intaas inaad maaragtay reer Galmudug isla garataan. Anugu intaasaan qabaa.
Waxaa igu maqaalaa, eedo, waxaa igu maqaalaa in maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed in lagu qanciyey in sidoo kale lasoo dudumin doono ama burbur lagu sameyn doono maamulada kaleeto sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Oo Farmaajo iyo Khayr ay dhihi doonaan markii ugu horreysay oo 27 sano, 27 sano kadib waa markii ugu horreysay oo maamul goboleed aan meesha ka saarna inay meesha lasoo istaagi rabaan.
Horta waxa weeyaan mid ku bishaaraysta, ummaddu markay isla jirto oo dad mowqif le ay yihiin oo Ilaahow Rabbi ow maa laba qof noqoto, cid bini aadan oo u tegi karta iyo cid baabi'in kartaa ma jirto. Reer Puntland hadday noqdaan sidii hore ay ahaan jireen dad isku duuban, cid ag imaan karta iyo cid qori ka jaban kartaa iska yar. Axmed Madoobe hadda iyo Jubbaland hadday noqdaan dad isku tiirsan oo madaxdooda.